Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka iyo talada qoyska waxaa laga yaabaa inaad ku aragto waxyaabo ghariiba ama strange ku ah mar kasta maqalka dhagahaaga. Ninkani waxa uu yidhi: haweenay aanan gogol uga baahnayn, oo aanan galmo uga baahnayn, oo aanan guur uga baahnayn, oo aanan xulasho iyo mustaqbal uga baahnayn ayaa haddana waxaan u jeclahay, buu yidhi, si khayral caadiya. Haweenaydan ayaa mar kasta waxaan jeclahay, buu yidhi, inaan iskala sheekaysta uun oo aan iskala shukaansado oo aan iskala hadlo, oo waxay ii xiise gelisaa, buu yidhi, hadalkeeda iyo sheekadeedu si aan la qiyaasi karin. Wuxuu yidhi: waxaan ahay, buu yidhi, nin aabbaah oo saddex carruura leh oo haweenay qaba. Haweenayda aan qabo sidan iyada u jeclahay uma jecli. Sida hadalkeeda aan ugu nafaxaado ama marka aan ugu istareexana iyada hadalkeeda uguma istareexo. Haweenaydan haddii aan arki waayo waan diiqadoonayaa, buu yidhi, ama waxa igu dhufanaya stress aad u culus oo maskaxdayda oo dhan baa gariiraysa. Waxa igu dhacay, buu yidhi, dhibaatada ugu weyn ee haweenaydan aan iga haysataa waxa ay tahay inaan jeclahay, buu yidhi, inaan saacado dhaadheer la hadlo, aan ku danseego, iyaduna markaas aanay dheg jalaqii siinayn, buu yidhi, oo ay ii arkaysa uu nin wakhtiga iskaga kay luminaya. Xataa dhowr jeer bay ii caqli celisay oo ay igu tidhi, buu yidhi, waar dee nin mas-uula baa tahay oo reer iyo carruur leh, aniguna gabadh madax bannaan baan ahay oo guur iyo mustaqbal raadinaysa. Markaa anna wakhtiga hayga ridine, taleefankayga busy-ga ka daa, adiguna haweenaydaada iyo reerkaaga iyo danahaaga ha ka mashquulin. Haddana waxaa uma joojinaya, buu yidhi, xilli kasta iyada ayuunbaan doonayaa inaan la hadlo, ee maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, haddaynu taladiisa ku soo dhowaanno, dadku inay arag ahaan isku ay iskaga helaan, iyo inay sheeko ahaan ay iskaga helaan, iyo inay fadhi wadaag ay iskaga helaan, iyo inay wehel wadaag ay iskaga helaan, iyo inay gogol wadaag ay iskaga helaan, gaar ahaan dadka isqabaa inay gogol wadaag ay iskaga helaan, waa curfi ibni aadanku iskaga abuuran oo ku jira. Dad baa inay wada sheekaystaan una iskugu baxdaa, dad baa inay isdaawadaan oo isweheshadaan oo aanay iska ag fogaanin ay iskugu baxdaa. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa dad aan wada sheekaysanba, haddana haddii uu qofba qofka kale ka tago oo distance u yimaado isku ooyaya, oo wehel ahaan bay dadkani iskaga helayaan ama muuqoodu inuu is arkuun bay doonayeen. Dad baa waxaa jira inay markaas ay wada wadaagaan, ama ciyaar ahaan ay iskaga helaan, ama kaftan ahaan ay iskaga helaan, ama nolosha siyaabaheeda kala duwan ay iskaga helaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta lamaane isqaba oo ninku tusaale ahaan hadduu afar xaas leeyahay inuu haweenkaa mid ka mida dhinaca gogasha uu uga helo oo aanu haweenka kale uga helin, mid sheekadeeda uu ka helo, mid quruxdeeda uu ka helo, mid hadalkeeda uu ka helo, mid fariidnimadeeda uu ka helo, oo ninku haweenkaa kala duwan ee uu qabo midba uu wax ku jecel yahay. Markaa noloshu way dhici kartaa inuu ninku qof dumara oo aanu guur iyo damac midna kaga jirin haddana inuu ka heli karo. Markaa taladaada waxaan ku odhan lahaa oon kugu soo ururin lahaa, mar haddii aanu damac naageed kaaga jirin haweenaydaas, damac guurna aanu kaaga jirin iyo damac mustaqbal, isku day inaad xidhiidhka haweenayda aad la leedahay ee sheeka wadaagga ama sheekadeeda aad ka heshay inaad yarayso oo si tartiib tartiiba aad u yarayso. Sidoo kale firaaqada intan leeg waa inaad akubaydhgaraysaa ama waa inaad buuxisaa. Wakhtiga intan leeg aad u hayso haweenayda waa inaad inta badan wax adiga dantaada aad ku buuxisaa booskaas iyo hawshaas iyo hawl adiga kuu dana inaad qabsataa. Arrinta kale aan kuugu soo gabagabayn lahaa waxa ay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku waa sixir, dabeecadduna waa sixir. Labadaas ayay yidhaahdaan Soomaalidu waa sixir. Sixirka ay Soomaalidu sheegaan waxay yidhaahdaan dabeecadda wanaagsanina waa sixir xalaala bay yidhaahdaan, hadalka macaanina waa sixir xalaala. Markaa isku day in haweenayda hadalkeeda macaan iyo sheekadeeda macaan ay soo gebagabayso, adiga oo si tartiib tartiiba uga baxaya hawsha.
Arrintaana faraha ka qaadaya ilaa marka dambe aad ka bogsan doontid. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.